Faragodow, waxay leeyihiin Somaliland mar walba waxay ku celceliyaan inay iyagu keenaan calanka koonfurta. Calanka Somalilandna waxaa la sheegay inuu nin Majarteena sameeyey oo Ciise Maxamuuda. Calanka Soomaaliyana inuu nin Majarteena sameeyey oo maxaa la yidhahdaa Cawaale ninka la dhahayo, calanka Cawaale ninka sameeyey Cawaale la yidhahdaa waa nin Majarteen ah. Marka Somaliland calankan aan sameynay annaga geena ay dhahaan xagguu ka jiraa?
Calan ay geeyeenba ma jirtaa. Calan ay geeyeen maba jirta. Nimankan iyagoo saaqalaynayo ba meesha tageene. Calankan haddaaba la sameeyey. Calankan hadda ay wataan hadda la sameeyey.
Kan hadda la sameeyey ninkii sameeyey wuu nool yahay la yidhi, waa nin Majarteen oo Ciise Maxamuud.
Ha, calanka may Somaliland ay wataan sheegaya.
Ha, kan Somaliland ninkii sameeyey wuu nool yahay la yidhi hadda.
Waa nin Majarteenaba.
Ha.
Marka calanka Ha.
Kii Soomaaliyana nin Majarteena sameeyey. Marka calan sameyn waxaa hadii la yidhaahdaba iyo halgan dadka sheegan kara kuma jiraan. Waxaa la dhahay Isaaq oo dhan waxaa halgan ka sheegan kara nimanka la yidhahdo Habar Jeclo oo Daraawiishta ka mid ahaa. Ninka oo dagaalamaya halgamayana wuxuu ahaa marka la yidhahdo waqooyiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Nimanka uu haystana oo uu ku halgamayana waxaa la yidhi waxay ahan Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo nimankan maxaa la yidhahdaa la degan Warsangeliga iyo qoladan kale Habar Jeclo ah. Marka Habar Jeclo keliya waxay ka sheegan kartaa la yidhi halgan Soomaaliya. Qoladan kale ee Habar Awartan iyo waxaan qaylinayna shaqo kuma lahayn. Koonfurtana dee Sheekh Xasan Barsane iyo raggiisii ayaa ayaguna halganka ku jiray oo ayaguna dhankaa ka sheegan karo. Marka waxaa leeyahay waxaan oo la qaylinayaan Somaliland oo annaga calan geenay annaga wax mideen meesha maba yaalaan.
Maya, waxaan horta calankan waa runoo ninka Majarteen baa sameeyay sheegayso, laakiin haddaaba la sameeyey waaga iyaga ah hal way ku saxnaayeen, halse hadda way ku khaldan yihiin. Waaga markay koonfur tegayeen dee ayagaaba horta dowlad ka ah oo madax ka ah oo ra'iisul wasaarayaal dhan ayagun baaba haystayba, ayagun baana ku baraaro waxa weeye kuba baraaray.
maamulada ayaga haysteen,
Ee dib dambe unba baashii untay uun la xumaatay iyo kacaankii unbuu shaydaan furtada u kala qaaday. Arrinta marka meesha taala waxa weeyaan calan ay geeyeen meesha ma jirto. 30 sano ay hadda gaar u taagan yihiin. 30kii sano ay gaar u taagan yihiin wax allaale waxay soo kordhiyeen ma ay jirto.
Aad iyo aad.
Dadkii unbay cunaqabatayn saareen oo koonfurta maxaan ku dhahay dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo qudaartii wuxuu uga imanayay unbay dadka cunaqabatayn ka saareen intay dhaheen dal gaar aan nahay.
ganacsiga iyo qudaarta
Xaggan Ethiopia fureen oo waxaan qaad ahayn oo iyo kharib aan ahayn oo iyo khamri aan ahayn kasoo galaya uga imaatay ma jirto.
oo kasoo galaya male
Marka waxaan anigu leeyahay in dadku xisaabtamo, in dadku xisaabtamo ayaa fiican. Midda kale dadku markay dal kale ay dalku kala go'ahayaan waxaa la yidhaha cunsurid baa dalka ka jirto, cirqi oo dadku waa dad kala duwan baa la yidhahdaa. Sida hadda tusaalaha Carabta iyo nimankan Suudaniiska ee dheerdheer oo kale waa niman dee isku shagleba ma ahaba. Nimanna waa nimanka gaala ee madmadoobe dheerdheer aad aragtay ee gubtay.
oo gubtay
Nimanna waa niman carbeed wey oo dad caadi ah wey.
oo dad caadi waa
Marka sida dadka noocaas oo kale oon haddana isku diin ahayn waa la dhihi karaa ha kala go'een. Laakiin dadkii oo isku mida oo isku islaama oo isku Soomaali oo isku qabiila oo oo isku luqada baanu go'aynaa.
isku luqada ahaa
Xageed u socotaa? Maxaaran u socdaa? Waxaas caqli maaha.
Shalay nin hadlayo wuxuu yidhaahday annagu garaadgala dartiis ayaan Soomaalinimada kaga bixi gaarno yiri. Hadday noqotona wuxuu yidhi Daarood iyo Oromo, annagu Daarood shaqo isku milan 30 sana isdilayna wax shaqaan isku leenahna male, Oromadaasaan xigto leeyahay.
Horta dee Oromadan horta waagii haddayba ay Oromo xuduud leeyihiin horta waa hore ku biiri lahayd, waa hore ayayba ku biiri lahayd. Laakiin dee Oromo xuduud ma leh.
Sax.
Annaga u dhaxayna Oromo meel idinkaga tallaabaana male.
meel idinkaga tallaabaana male,
Waa kuwii hadda beri dhawowta Dawcaley yidhi ma garanaysaaye halkaasaanu ka qoranayno intaanu dowlad deegaanka ka boodno oo Jijiga ka boodno baanu Ethiopia galaynaa oo federaalkaanu codsanaynaa.
Ethiopia galayna
Aakhirkii waxay noqotay in dowlad deegaankii Soomaalida iyo Mustafa iyo qoladii inay dib ugu soo noqdaan oo ma garanaysaaye la yidhaahdo tiinan Aamina.
in la heshiiyo
Amxaaro annagii waxaan ku dhaha la dagaalamayna qarniga yaa waxba ka guurile afkeeda naqaan idinkun afkooda aqoon waxba ka gurmaysaane fadhiya meeshiina lidan cadaabi. Amxaaro iyo gaalaha aftada ka gelinine.
Aad iyo aad.
Annagaaba bahasha maxaan ku dhaqaati billahi ka taagane. Marka Oromiya Amxaaro horta meelay ka galaan, meelay ka galaan horta male.
mala
Waagu sayidku la dagaalamayay Ingiriisku sida ama Ingiriisku u jeclaayeen. Aniga marka waxaan leeyahay beesha iyadoo raalli ah dadkan uun Amxaare iyo gaal jacayl iyo waxaan uun dabada ka gelinaya.
Waa Soomaali nacayb miya?
Anu waan garan waay, ma waan garan waay. Soomaalida adaaba ka dhashay maxaad sababada u nacaysa maxay tahay?
Dee Soomaali ma nihina dhehen aniga.
Soomaali ma nihina. Marba waxay dhaheen geeska Afrikaan la baxaynaa. Waxay dhaheen Geeska Afrika baanu la baxaynaa bay dhaheen.
Geeska Afrika.
Oo Soomaalida magacii Soomaalida baanu ka tegaynaa. Tusaale waxyaabahay u sababeynayaan waxaa ka mid ah waana la xasuuqay bay leeyihiin. Waa hee waana la xasuuqay.
Aad iyo aad.
Iyaga haddii la yidhaahdo Boorame iyo Samaroon 700 oo ruux baad ka disheen lama ogola, waa la xidhxidhi.
SSC na waa ka dileen.
SSC baa 700 oo ruuxaad ka dishay haddii la yidhahdo, waa xidhxidhi. Ayaga intuu kacaankii ka dilayna iyagoo qayb ka ahaana maba dhanaa 700.
Diyaaradaha wax duqeynaya waxaa la yidhi maanta arday baa wax la barayay oo maxaa la yidhahdaa Somaliland kasoo jeedo oo maxaa la yidhahdaa arday maxaa la dhahaa yar yar ah. Waxaa la barayay diyaaradihii qaabkii xumaa ee diyaaradihii Hargeysa ka kacay dowladdu lahayd ee isla Hargeysa duqeey.
Waxba kama jiraan.
Ee la fahansiinaya leeyihin.
Waxba kama jiraan. Waxaas waa cuqdad sirdoonka Itoobiya iyo qushaash iyo qurun oo idil ay barahayaan wey. Waxaasoo idil Imaaraad iyo Itoobiya iyo dad Soomaalida neceb oo sii kala fogeynaya unbaa barahay. Diyaarad unbaa meel intii la saara 30 sano waxaa laleeyahay diyaarad baa kanaala la duqeeyey. Waa ka Tigreegi. Waxaa ka dhintay 2 milyan baa ka dhimatay.
Waana kan hada ummadooda ku jiraan.
Ummadoodii ku jirtaan oo meesha ku jiraan. Dowladooda wax ka qaybsanayaan. Iyagu maxaa xasuuqoodana sheegay, ka ummadda kalena maxaan ku dhahay koodana qariyey, ka ummadda kalena sheegay.
Aad iyo aad.
Yani caqligu inuu shaqeeyo weeye mugta. Marka aniga waxaan leeyahay qoladan islaamnimada si fiican loogu socdo. Waagii horena sayidka iyagoo Ingiriis wada raaco oo John iyo la wada baxay ayuu sayidku tawxiidka u qabtay. Soo waxaad gartay ma?
Aad iyo aad.
Haddana hadday dayn waayaan Soomaali nacaybka iyo balaayadan iyo waxaan hurinayaan, Amxaara meel ka gaaraan ma jirtee. Tawxiidka annagaa toos ugu qabanayn, Amxaara ay gaariyo Oromana ma jirto.
Faragooda waa mahadsan tahay. Waa dhanka ay Bakistan iyo India haddaan tagna, dagaalo culus ayaa ka socdo. Muddooyinka lasoo dhaafana waa la haystay, inkastoo wadahadallo gaar ah oo ka dhexeeya Bakistan iyo dowladda Maraykanka ay socdaan, ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Laakiin hanjabaad ayaa jirtay, isku turtuur madaafiic ayaa weli la isku turaya xadka labada dal. Inkastoo la sheegay in Hindiya hadda aysan doonayn dagaal inay gasho oo xaaladdu ay ku adkaatay, caalamkan ay ka codsanayso in xaaladda lasoo gabgabay. Dhan kale, madaxweynaha Burkina Faso ayaa sheegay inuu mar kale ka badbaaday isku day dil, sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuusan ka baqaynin in la dilo. Martiqaadna wuxuu ka helay Donald Trump, sida la sheegay inuu dalkaasi Maraykanka oo tago oo Donald Trump casuumaad u fidiyey, inkastoo la ogeyn inuu tegi doono in kale ama uu diiday sooma. Cabsi weyna marka uu ka muujinaya in markaa la tago dalka Maraykanka, maadaama wadamada kale reer galbeedka uu leeyahay, maxaa sida Ruushka oo kale hadda wuu tegay, laakiin wadamada kale reer galbeedkana wuu ka baqaya. Marka cabsi weyn ninka waa heesaa oo adduunkana uu iska ilaalinaya. Halka saaxiib uu samaystay ama labada saaxiib uu samaystay waa China iyo nimanka le Russia, kuwa kale laakiin difaacu kaga jira. Waa arki doonaa isagana ninkaas wixii kasoo kordho. Haddii aadna koonfurta Soomaaliya, dowlado fara badan ayaa taageeraya oo markaas dowladda Soomaaliya u sheegay inay dagaal la galaan kooxda Shabaab, saanad military inay siin doonaan la sheegeen. Deegaan lagu magacaabo Cadaan Lixi ayaa dagaal culus ka socda maanta ilaa saakay. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa kooxda Shabaab iyo ciidanka macuusleyda kuwa dowladda isku dhinaca ee dhimashada dhaawac badanna ayaa jiro. Waxaana jira dagaal kale oo markaas isagana ka socda dhanka Xarardheere oo saraakiil waaweyn oo Shabaab ka tirsan ama amiiro ah lagu dilay, ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Fargodow, su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kala taagan yihiin, Baar Dheere ciidamo tiro badan lagu guray, dagaal iyo hanjabaad ayaa jiro. Maxay kula tahay inay Jubbaland wax ku dambeyn doonto? Rag saaxiibada oo reer Jubbaland xiriir baa la leedahay, intay wax ku dambeyn karaan, sidaas wax yihiin?
Jubbaland maamul baa horta loo samayn doonaa. Dowladdu haddii ay Dr. Elias Bedel Gaboose ay haddii bee kuusan ogol yahay madaxweynenimadii Kismaayo looga hadday sii wadana, dowladdu wax badan baa u hirgeli. Haddiise laakiin shaksi kale ay dabacdan inay soo magacowdo, waxba ka hirgeli mahayaan.
Elias Bedel Gaboose soo meel kuma xirna.
Waa xidhan yahay, laakiin qorshihiisu isagoo Uu soo bixiyo qorshihiisu waxa weeye Axmed Madoobe la rabaa in la kala diro.
soo kusoo baxaya marka.
Axmed Madoobahan 20-ka sano soo fadhiyey ee hadda ma garanaysaa adee wax maamulkiisiiba dee maamulba meesha kama jira, iska dhamaadayna.
Dadkiisa ku qanacsan laakiin waxay leeyihiin anaga
Dadba kuma qanacsana. Xoogo wiilal oo tababartay oo meesha ma garanaysaa uu kharibay baa meesha jooga oo inta badan hoosta ka taageersan baa madaxweynaha xidhan ayaa meesha jooga. Marka Axmed Madoobe ha laga takhaluso, Dr. Elias Bedel Gaboosan ha la taageero iyo qorshahan ma garanaysaa uu wada ee uu doonayo Jubbaland cagaaran, doonayo Jubbaland la shaqaysta maxaan ku dhaha dowladda federaalka, doonayo Jubbaland la wada leeyahay, doonayo maxaan ku dhaha Jubbaland aan la kala lahayn doonaya. Barnaamijka qorshaha ha taageero Xamse Cabdibarane iyo asaguna barnaamijka ha ka shaqeeya maan leeyahay. Barnaamijka kale ee maxaan ku dhahay la wadwada ee meelyaga kale ee dowladdu leedahay annaga madaxweynuhu soo magacaabeynana, dee Axmed Madoobe bay taasu taageero siinaysaa oo moral siinaysa oo taageero siinaysa haddii meel kale laga magacaabo.
oo moral siinaysaa,
Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka dowladdu dib ha isugu noqoto.
Fargood waa mahadsantahay. Waxay kasoo kordho arki doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland in cabsi weyn ayaa ka jirto kadib markii la sheegay ciidamo tiro badan inuu Mahad Cabaashe magaalada Oog kusoo bandhigay, islamarkaana oo sheegay inay wacdana dhigi doonaan saacadaha soo socdo, weerar inay ku qaadaan soo SSC Khaatumona laga yaabo. Hanjabaada la isku diray maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo sheegay inuu tegi doono magaalada markaasi Garowe duleedkeeda meesha loo yaqaano Yoocada inuu cagta saari doono, wuxuuna sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo raggiisaba ay Somaliland ka tirsan yihiin iyo SSC dhammaantoodna markaasi ay kusoo laaban doonaan Somaliland ama qaranka Somaliland sidoo hadalku dhigay. Ayadana hanjabaadaas kasoo yeertay waa arki doonaa iyo meesha wax ku dambeeyaan. Deegaanada markaasi Ceerigaabo duleedkeedana waxaa ka jira kontaroolo waaweyn oo beesha Warsangeli ay samaysay oo ay diiday inay gaadiidka Somaliland iyo iskaga kala goosho Puntland inay halkaasi maraan.
Wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.